Somaliland waxay cod aqlabiyada ugu taageen isla markaana ku meel mariyeen qaraar ay ka soo Somaliland, waxaana qaraarkaasi golaha ka hor akhriyay xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale, iyadoona ay golaha xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen qaraarkaasi ku aadan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland.
Markuu arkay, isagoo ka duulaya qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhigan, golaha wakiiladu waa xubin ka mid ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xidhiidhka dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaanka dalka. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee u dhigan sida himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Isagoo tix raacaya soo jeedintii mudanayaasha iyo jawaabtii sharci ee la taliyaha sharciga golaha Cabdiraxmaan Hiirad, isagoo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya 0201 2024 ee la xidhiidhay heshiiska afgaradka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 8dii bishii koowaad 2024, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go'aankan u faahfaahsan sidan. Kow, go'aanka golaha. Ugu horreyn, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland, beesha caalamka, midowda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, UN-ka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha la saaxiibka u caddaynayaa: Kow, qodobka koowaad, madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo leh taariikh sharci, sida ku xusan qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka u dhigan. Dalkii maxamiyadda ahaa ee 26kii Juun 1960gii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland oo la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1dii Julaay 1960gii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ay kala soo noqotay gooniisutaagiisii go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27kii Abril 15kii May 1991kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qaranimada, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, awoodda gelidda heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dowladaha kale iyo shirkadaha caalamiga ahba la gasho heshiisyo caalami ah oo aan ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda dowladda, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Qodobka saddexaad, faragelinta dowladda Soomaaliya. Go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha awoodaha hay'adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilgudashadooda, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay xeerka ku aadan burinta heshiiska is-afgarad dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya soo saaray 2dii bishii tobnaad 2023, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka, beesha caalamka, Midowda Africa, urur goboleedka iyo dowladaha la saaxiibka ahba u caddaynaya inay tahay faragelin ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, maamulkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba, sidoo kalena aan wax saamayn sharci ah ku yeelan doonin dowladda Somaliland, islamarkaana ka soo horjeeda mabaadi'da caalamiga ah ee lagu jideeyey qaanuunka caalamiga ah ee ilaalinta xurmada iyo madax bannaanida dowladaha kale. Qodobka afraad, awoodda matalaadda shacabka. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dowladaha kale, ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga u caddaynaya in golaha wakiilada ee bulshada Somaliland soo doorteen ay keligii waajib ku tahay matalaadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, 38aad farqadiisa afraad iyo 39aad dastuurka, islamarkaana aanay matelin baarlamaanka Soomaaliya iyo mid kaloo toonna.
Natiijada baan idiin sheegayaa: 47 baynu ku fadhinaa, waa lagu fadhiyaa. Anigu ma codayn, intii kalena way ogolaatay, cidina ma diidan, sidaas ku ansaxay.